Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID oo magacaabay xil cusub, ururka suxufiyiinta Somaliland oo ku guuleystay sii deynta wariye Cabdiqaadir Coday oo muddo hal sanaa ku xukuna. Qodobada kale warkeena ku daawo doontaan hadduu iba raalli ka ahda waxaa ka mid noqon doona xeer ilaalinta Puntland oo mudaysay xilliga la tuugan doono raggii ka dambeeyey kursigii Cayshe Elyaas. Waxaan kaloo warkeena hadduu eebaweyne qadaro idinkugu soo gudbin doonaa waxayse soo taraya cabashooyinka kala duwan ee ka imaanaya beelaha Galmudug ka gadaal xildhibaanadii Galmudug ee soo xulistooda lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb, iyo waxgarad ka godooday shirka Dhuusamareeb oo lagu soo dhoweeyey Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin oo aan dibadda ku eegi doono Ruushka iyo Turkiga oo ku guuleystay inay xabad joojin kala dhex dhigaan kooxaha ku dagaalamaya dalka Libiya ayaan idinkugu haynaya. U diyaar garooba mar kale warkeena Hadhwanaag. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilownay. Waxaa maanta laga sii daayay xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa wariye Cabdiqaadir Coday oo ah tafatiraha TV-ga Horn Cable ee Somaliland, iyadoona halkaasi sii deyntiisa ay qeyb ka ahaayeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Cabdiqaadir Coday oo maxkamad ku taalla Hargeysa ay ku xukuntay 2 sano iyo lacag kale oo ganax ahayd ayaa waxaa guud ahaan lacagtaasi iyo halka sanaba u iibiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland isagoona sheegay in maxkamadaha looga baahan yahay in ay xukunka ridaan wariyaha oo bannaanka jooga.
Runtii horena waa uga dignay, iminkana waa ka digaynaa. Waxaan qabnaa in saxafiga haddii dacwad iyo eed loo haysto, runtii isagoo bannaanka jooga dacwadiisa la qaado, sida dee shuruucda dalku ay dhigayso. Tababaraa ka siinaa saxaafadda in mar walba ay ka digtoonaato wixii ay dhib ku mudanayaan. Sidoo kale xukuumadda waxaanu runtii horena ugu baaqnay, iminkana mar labaad ugu baaqaynaa in si horumar looga sameeyo caqabadaha ama dhibaatooyinka dhinaca saxaafadda ka yimaada, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay runtii in ay taageeraan, in ay garab galaan nidaam kasta oo lagu horumarinayo aqoonta iyo tayada saxafiyiinta Somaliland.
In xogaa sheegaya shalay in marka hore laniidiina u iibisaan xadhigga, ma jirta?
Haa, dabcan dee xeeraantu iyadaa xaq u leh marka xukun soo baxo inay abiil qaadato. Sidoo kalena saxafiyiintu hadday ku qanci waayeen xukunka, iyana xaq bay u leeyihiin abiil qaataan. Marka shalay abiil bay qaadatay xeer ilaalintu, wadahadal kadib way ajiibeen in ay ka noqdaan qaadashadii abiilka, waana tasababtee maanta runtii in Cabdiqaadir uu soo baxo. Waana taan uga mahadnaqayna runtii xeer ilaalinta iyo cid kastoo ka gacan geysatayba in lagu xaliyo arrintaasi, in aan abiil maxkamadda rafcaanka aanay arrintaasi.
Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa waxa uu magacaabay xil cusub. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad 2020-ka xil cusub u magacaabay xoghayaha xidhiidhka laamaha dibadda iyo sidoo kale xarunta dhexe ee xisbiga UCID in uu ahaado mudane Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, kadib markii uu la tashiyo la sameeyey hogaanka sare ee xisbiga iyo sidoo kale guddiga fulinta, islamarkaasna uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan kor ku xusan. Sidaa awgeed waxaa la farayaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiga UCID, in dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ay si dhow loo shaqeeyaan, islamarkaasna ay fududeeyaan hawshan loo igmaday mas-uulka, si hufanna loola shaqeeyo. Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Xeer ilaalinta Puntland ayaa waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ah ee dilka toogashada lagu fulinayo saddex nin oo ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, Cayshe Elyaas oo sanadkii hore Gaalkacyo. Xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga xukunka dilka ahaa lagu fulin doono saddex rag ah oo loo haysto kufsigii iyo dilkii loo geystay Gaalkacyo gabar yar oo 12 sano jir ahayd, laguna magacaabayey Cayshe Elyaas Aadan. Saddexda ragga ahaa ee maxkamadoodu ay soo martay heerar kala duwan.
Ayaa waxaa horaantii bishii Febraayo sanadkii tagay 2019 magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay fal kufsi iyo dil ahaa u geysteen Cayshe Elyaas Aadan oo ka mid ahayd dadka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ragga saddexda ahaa oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa 12-kii bishii Mey ee sanadkii tegay 2019 waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, iyada oo maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaasi kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunkii hore. Xeer ilaalinta guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xukunka dilka ahaa ee raggaasi lagu fulin doono 11-ka bisha labaad 2020-ka marka ay saacaddu tahay 8-da subaxnimo, goob laga fulin doonana ay tahay fagaaraha weyn oo ku yaala gudaha Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Daniya ayaa dhowaan wax laga weydiiyey sababaha loo fulin laayahay xukunka dilka ahaa ee saddexda ragga lagu riday, waxa uuna sheegay intaasi ay ka go-aan gaari doonaan maxkamadaha kala duwan ee Puntland. Hadalka ka soo yeeray xeer ilaalinta Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahanba ay jireen hadalhayn badan oo bulshadu shaki ka gelinayeen in xukunkii lagu riday raggaasi loo haysto dilka Cayshe Elyaas ay maxkamaduhu weli fulin laayihiin. Wagaag daawadayaal, wararka Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Waxaa ise soo tarayaa cabashooyinka kala duwan ee ka imaanaya beelaha ku midaysan maamulka Galmudug. Waxgaradka mid ka mid a beesha Direed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn dhaliil uga jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku sheegeen inuu ka dambeeyey in ay haleeli waayaan kursiga wadqaybsi ay ugu lahaayeen Galmudug. Waa kuwaana qaar ka mid a waxgaradkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Meeshaan saakay waxaa fadhiyo odayaal dhaqan, odayaasha dhaqanka, odayaal ka mid ah oo beesha Qubays Faqa Cumar Faqo Walaal iyo dhallinyaradii, aqoon-yahanka, haweenka ayaa meeshaan ku kulmay. Waxaana shir jaraa'idkan aan u qabannay cabasho aan ka cabanayno xaqdarro iyo dulmi nagula sameeyey saami qaybsigii Galmudug ka dhacay. Annagoo ah beesha Qubays Faqa Cumar, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaan oga cabanaynaa inay dulum nagu sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybtiisay ka joogtay mas-uulka ka ahayd doorashada Galmudug, guddigii farsamada oo soo xuleeyey xildhibaanada iyo xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali oo magaca Qubays mas-uul ka ahayd inay ku shirkoobeen kursiga beesha Qubays Faqa Cumar ay ku lahayd Galmudug. Kursigaas saamigiisa wax dad ku darsan ma ahayn. Soomaaliya mar hore wada fadhiisatay, Galmudugaa wax lagu qaybsaday, qabiil walba waxbaa la siiyey, qabiil walba wixii la siiyey xuquuq buu u lahaa, qabaa'ilada kalena xuquuqdooda waa heleen. Annagase waa nagula tuntay, xaqdaraa nagula sameeyey, cadaalad daraa nagula sameeyey, Soomaalinimo la'aan baa nagula sameeyey.
Dhammaan waxaan baaq ugu diraynaa in ay sameeyeen ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa cadaalad xumo, maamul u samayntii Galmudug si khaldan ee sharciga iyo nidaamka aan waafaqsanayn ay ku sameeyeen, ayna ku xadgudbeen beel, beelna ay gardarra u rareen. Waxaan leenahay arrinta ayada ah baaq baan ka diraynaa In kursigii ay lahaayeen beesha Qubays ee Faqo Cumar ee Faqa Walaal loo raray beel kale oo walaalo yihiin ee beesha reer Fiq Maxamed ah, dulmina lagu sameeyey. Dulmi wix lagu dhisaana dulmi u dhammaanayaan. In aanan dadka la kala dulminin, inaan dadka la kala xastin, inaana cadaalad xumo loo samaynin, loo horkicin. Haddii cadaalad xumo la sameeya, meel walba oo la taga way hallaabaysaa, dulminayna ku dhammaanaysaa, waxa la dhoodhoobayana waxba ka jiri mahayaan, cawaaqib xumana way kala kulmayaan. Midda kale waxaan leeyahay duniya ee sheeganaysa guddi kursigii reer Qubays meeshii Galmudugna tagtay, samaynaysa ayada iyo ra-iisul wasaare Khayre dulmi ku heshiiyey, ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, in ay garab ku siisa kaga fujisa qabiil kale, waxay ila tahay inay dulmi samaysay, matali doonina beesha Qubays, raallina aana ka noqon doonin, laguna xisaabtan lagu xisaabtami doona arrimaha soo socda iyo waxqabadka soo socda.
Ayaa waxaa la sameeyey mu'aamarad la rabo in la isku diro laba qabiil oo walaalo ah. Waxaa laga talinayaa in la dhaho ha laysku diro Fuq Maxamuud iyo Qubays, isdagaali mayno. Walaashay Duniyo, ra-iisul wasaaraha Dhagdheer, waxaan leenahay dadka ha dulminina, dadkana ha isku dirina, oo Ilaahay ka cabsada maalinta yoomalqiyaamaha la soo baxaya, oo Ilaahay ka baqa xaqa laynii dhiibay, mas-uuliyadda laynii dhiibay, oo Ilaahay ini fiirinaayo, labada garboodna inaga saaran tahay malaa'ig qoraysa beri wixii aad dhihi doontid oo lagu dhihi doono iqra kitaabika. Walaalayaal, ninka kursigeenna qaatay iyo walaasheenna duudsiisay oo magaca Qubays ku fadhida kursiga, waxaan leenahay walaalay, waana dulmisay oo waana dulmisay oo waana dulmisay oo hana dulmin, ee kursigeenna Ilaahay ka baq. Adoo sharaf raadinaya oo ra-iisul wasaaraha ka raadinaya, ha qaadin oo ani ha i dulmin, walaalkayna ha u qaadin oo ha siin ayaan ku leeyahay. Oo waana dulmisay, maalinta yoomalqiyaamaha xisaabtamaynaa. Adduunyana inaad noo ahayn hadda ka bacdi oo xaqiiqa inaadan na matelin, inaadan naga hadlin beesha Qubays, aadan kami aad mowqifka aan leenahay aadan ka hadli karin, qismiga aan leenahay hadda ka bacdina qof kasta waa ku xisaabtamaa.
Wagaag daawadayaal, warwarka Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. In wararka kale ee dibadda haddaanu eegnana waxaa ka mid ah xukuumadda Libiya ayaa aqbashay maanta oo Axad ah xabad joojin dalalka Ruushka iyo Turkigu ay ku booriyaan dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalka Libiya. Khaliifa Haftar oo ah nin dagaal hubaysan kaga soo horjeeda xukuumadda Libiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa isna ku dhawaaqay in uu xabadda joojiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Libiya Fayez al Sarraj ayaa sheegay in xabad joojintu ay bilaabanayso saqda dhexe ee caawa, hase ahaatee ay xukuumaddiisu xaq u leedahay in ay iska difaacdo haddii lasoo weeraro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu xabad joojintan aqbalay isaga oo ka jawaabaya baaq kaga yimid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Erdogan iyo Putin ayaa ku baaqay xabad joojinta kadib kulan ay Arbacadii ku yeesheen magaalada Istanbul. Turkiga ayaa kulankaasi kaga codsaday Ruushka in ay ka dhaadhiciso Jenaraal Haftar inuu aqbalo xabad joojin dhaqan gasha. Xukuumadda Ankara ayaa ciidamo kooban oo milatari ah u daabushay Libiya bishan Janaayo si ay u caawiso xukuumadda Libiya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Tripoli. Ruushka ayaa dhanka kale la aaminsan yahay in ay si aad ah u taageerto ciidamada Jenaraal Haftar, kaasi oo sidoo kale taageero weyn ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Masar. Dagaalka ka socda gudaha dalka Libiya ayaa saameyn ku yeeshay kumanaan kun oo qoysas oo ku dhaqan gudaha dalkaasi, iyadoona magaalooyin badan oo ka mid ah gudaha dalka Libiya uu dhulka dhigay dagaalada halkaa ka socda. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkiini oo aad kala socoteen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, fadlan subscribe saar oo soo raax si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub.